Kulankan qada sharafta ahaa ee isku soo bandhigay musharaxii labaad ee xilka madaxtinimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta qada sharaftan loo sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale waxaana xafladan qayb ay ka ahaayeen ururka haweenka, dhalinyaro iyo odayaashii soo dhisay xukuumaddii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aadan Maxamed Nuur Saransoor ayaa sheegay inuu soo celin doono ganacsatada ka maqan lacagtoodii haddii la doorto, ayuu yidhi.
Wali go'aansaday geedka oo taariikhda eta 19-ka bilisiyeeda 2018-ka in aan inteegana ama musharaxan ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doorado doono. Tiliinteena doorashada ku hor xafiislika diiwaangeliyaw dadka diinta kumogon oo reer Koonfur Galbeed eh, ganacsatada eh, xafiislika diiwaangeliya waa suubiyaana insha Allahu. Diiwaangelintaas kudubna muduna ka guulaysana madaxtinimada un raadiyaanana dadka diinta kumogon diintiyo walsiiho bilaaya era. Shaqaalaha dowladda, ciidamada, xildhibaanada, dhammaan intii mushaaraadka kumogon oo Koonfur Galbeed ee taasna wali ballan qaadana haddii una ka guulaysana, Ilaahaynii guuleeye, madaxtinimada una raadiyaana, madaxweynaha Koonfur Galbeed ana ka guulaysada, wali ballan qaaday dhammaan dadkaas walay kumogon xaquuqdiyo in la sii doono haddii Ilaahay.
Dhinaca kale waxa ayna goobtaasi ka hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inuu la tartamo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maysiin ku codsadaane musharaxa geedka aniis sharaxi madaxweynenimada hadda waayana Aadan Maxamed Soorisoorka ama furmaa ka dhahaa welcome unoo xildhibaanadii ana langnamiin heeliyaano Ilaahee walaana biye.
Xildhibaanadan Koonfur Galbeed meel lagu shukaansado haya anaha inaga aniin hasiignagay oroor meel ere oroor oroor ibiishenaw eritisa tilmaa.
Isku soo wada duub, lama ogi saadaasha dhabta ee helitaanka Aadan Saransoor xilka madaxtinimo ee deegaanada Koonfur Galbeed, walow ay imaan doonaan musharaxiin magaalada Baydhabo maalmahan soo socda. Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Raaday TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.